Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, iyadoo loo magacaabay taliyihii hore ee xilkaasi u hayay oo ku biiray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo ka digtay fatahaado ka dhaca meelo kamid ah Soomaaliya iyo digniino markaasi la xiriira arrintaasi oo lasoo saaray. Puntland oo war ka soo saartay weerar lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso, iyadoo soo bandhigtay qorshihii markaasi laga lahaa iyo sidoo kale wixii sababayba. Sidee ayuu noqon doonaa howlgalka wadajirka ee dalalka safka hore ee markaa ku aadan howlgalka karanka Al-Shabaab ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado? Wararka caalamka ama dibaddana waxaa ka mid ah safaaradda Shiinaha oo xildhibaanada Ameerikaanka ah uga digtay kulanka madaxweynaha Taiwan. Qodobadaas ayaad markaasi maqli doontaan iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim ah oo dalka markaasi la doonaya in laga hirgeliyo. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shub, oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibrad markaasi u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasi oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Bay. Golaha ayaa kulankooda maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca dimuqraadiyeynta, hindisa sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarada oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo xukuumaddu gashay, kaasi oo kale ah heshiis is-afgarad ah iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay markaasi gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ah oo la xiriira dhalinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, isuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadam Cabdulmalow, ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo ku aadan taageeridda joogtada ah iyo kordhinta gargaarka maaliyadeed si wax looga qabto dhibaatooyinka joogtada ah ee dalka ka jira, kuwaasi oo ay horiyaan isbeddelka cimilada iyo colaadada ama colaadaha muddada dheer markaasi soo jiitamayay. Soomaaliya hadda waxaa ka jira mid ka mid a dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ugu xun caalamka, sida la sheegay. Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa soo food saartay khatar macluul oo ka dhalatay abaarta taariikhiga ah oo ka dhalatay 5 xilli oo roobaad oo xiriir ah oo aan la helin. Inkasta oo roobab markaasi bilow ah ay da-een bishii Maarso ilaa iyo bishan haddaan ku jirno ee Abril, fatahaadaha webiga si lama filaan ah ayaa keentay dhimashada 21 qof iyo barakac in ka badan 100,000 oo qof. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa laga yaabaa inay buux dhaafiyaan, taasi oo keenta fatahaado hor leh oo ka dhaca dhulka beeraleyda, halka la filayo in roobab markaasi ku filan ay ka da-aan gobolada dalka oo ay abaaruhu ku dhufteen. Ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed ama 8.25 milyan oo qof ayaa si deg deg ah ugu baahan gargaar bini-aadanimo iyo ilaalin. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa la kulmaya cunno yari ba'an, halka 3.8 milyan ay ku barakaceen gudaha dalka. Dhibaatadu waxay sidoo kale saameysay carruurta, iyada oo 1.8 milyan ay hayso nafaqa xumo ba'an iyo 8 milyan oo qof ayaa ka maqan helitaanka biyo muhiim ah.
Iyada oo markaasi Qaramada Midoobay sidoo kale ay ka digtay in webiyadaasi fataha ay u baahan yihiin ka hortag iyo xakameyn iyo sidoo kale in laga sii gaashaanto. Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay markaasi kasoo baxayaan qaraxyo bambaano oo xalay lagu weeraray xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar bambogacmeed loo adeegsaday oo dabley ay ku qaaday xarun ganacsi oo lagu magacaabo Almacruuf ee magaalada Boosaaso. Qofka la xaqiijiyay geeridiisa ayaa ahaa waardiyihii xarunta oo kooxda weerarka soo qaaday ay markaasi bamba la dhaceen. Kooxda weerarka qaaday ayaa bambooyin ku tuuray, waxaana ay sababeen dab ka kacay xarunta, kaasi oo ka dhashay khasaaro ba'an oo maaliyadeed, sida wararku ay sheegayaan. Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo xarunta la weeraray booqday ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi weerarka ah, isagoo sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira dadka ka dambeeyay weerarkaasi. Xarunta weerarka lagu qaaday ayaa ahayd meel inta badan ay dhalinyaradu ku caweeyaan xilliyada habeenkii ah. Shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo biiray saraakiil military oo ka socota Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, waxaana shir guddoominaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Shirka ayaan idhaahdee diiradda waxaa lagu saaray dejinta qorshaha wejiga labaad ee howlgalka, kaasi oo dhinacyadu ay ku gorfeeyeen sidii uu noqon doono howlgalkan wadajirka ah oo ay fulinayaan ciidamada wadamada safka hore iyo kuwa sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay inay wada fulin doonaan ciidamada ka socda dalalka shirka ka qeyb galay, iyadoo si toosa ay uga howlgeli doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay soo dirtay ciidan fara badan, islamarkaana ay soo galeen gobolada dalka. Dagaalka wejiga labaad ayaa qorshihiisa yahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga sifeeyo dalka, islamarkaana looga guuleysto, sida ay markaasi xogaha amniye ee dowladda la xiriira ay sheegayaan, walow warar madax bannaan ay markaasi sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka kaaftoonto qorshihii wejiga koowaad ee ku bilowday ee ahaa Macawiisley inay dagaalka galaan iyagana qeybtooda, balse hadda aysan jirin Macawiisley ka qeybgalaya dagaalkaasi, sida ay xogaha qaar sheegayaan. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Mareykanka ayaa waxa ay iska diideen digniin kasoo baxday safaaradda Shiinaha oo ku aadanayd in aysan la kulmin madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen oo booqasho ku joogta gobolka California ee dalka Mareykanka. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi oo gaaraya ilaa iyo 17 mudane oo u weheliyo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Kevin ayaa kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Taiwan maktabadda markaasi Ronaldo ee ku taala Simi Valley ee California. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada Mareykanka ay kulan markaasi kula qaateen in saacado ah oo ay doonayeen inay markaasi la hadlaan, waxaana markaasi waqtiyo badan la sheegay inay qaateen wadahadalada u dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweynaha markaasi Taiwan oo Shiinaha uu aada uga soo horjeedo, maadaama Taiwan ay tahay jasiirad aan weli markaa la aqoonsanin oo aan madax banaaneen, balse Shiinaha ayaa dhowr mar uga digay Mareykanka in uusan markaasi jasiiradan ama dalkan yar ee doonaya madax banaani inuusan sii bumbuunin oo uusan markaasi la kulmin madaxdooda. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ee Wadani Show aad kala socoteen, daawadayaal, waa inaga intaa.